بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay calayhi asalaatu wassalaam 852. Waa sheekh caana weeye, Shaafici, Ibnu Xajar Casqalaani, sharaxa Fatxulbaariga ee ugu caansan shuraaxda Bukhaariga sheekha iskale wey, iyo kutub kaloo fara badan. Marka isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baaburibaa, ribadii baabkeedii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu weeye. Waxa ribada la yidhaah, ribo xagga luqada waxaa lagu yidhaha aziyaada, yacni xagga isdilaaxa fuqahada mooyeen, xagga luqada Carabta waxaa la yidhaha ziyaada. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay ihtazat warabat, bimacnaa zaadat wanamat, yani way ziyaade oo yani way ziyaade. Xagga sharciga waxaa la yidhaa, haddii lagu weydiiyo xagga culimada shareecada, isdilaaxa oo fuqahada, maxaa lagu yidhaa riba haddii lagu yidhaha, waxaa odhanaysaa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathuli fi micyaari sharci xaalata alcaqdi aw maca taakhiirin fi lbadalayni aw axadihima. Waxaa la yidhaha caqdi, caqdi yani waxa weeye heshiis, yani waan kaa iibiye, waan iibsaday, caqdi oo ciwad oo makhsuus ah oo inoo iman doono, lacag ama cunto, ciwad oo makhsuus oo la gooni yeelay, lacag ama yani lacag iyo cunto unbuu ka suuroobaa, unbay ka suurowdaa ribadu. Gayri macluumi tamaathul, oo aan la ogeyn. Waxaanan akrinaya yani kitaabka matniga kuma yaala, laakiin waa sharax weye. Gayru macluumi tamaathul, oo inay isla egyihiin aan la ogeyn, aynan la ogeyn, fi micyaari sharci, sharciga yani micyaarkiisa, bimacnaa yani wixii la miisaamo in la miisaamo, wixii la beego ama la miiso in la miiso. Micyaar waxa miisaankii iyo miiskii, keylkii. Fi micyaari sharci xaalat alcaqdi, xilliga caqdigu dhacaya aan la ogeyn ama laga jaahil yahay, maca taakhiirin aw maca taakhiirin fi lbedeliin, ama waa la ogyahay labadan lacagood ee laysku gaday inay isleegyihiin, labadan cuntee laysku gaday inay isleegyihiin, laakiin maca taakhiirin fi lbedeleyn ow axadihima, labada bedel midkood ayaa meesha aan lagu guddoomeyn markii la kala sarifanayo dahabkii iyo dahabkii, ama dahabkii iyo fidadii, cuntadii iyo cuntadii, yani mid baan meesha lagu guddoomaynin, taa markaa ribay noqonaysaa. Marka ribadu waa saddex nooc bay culimadu yidhaahdaan, sida xadiidka aan ka qaadan doono insha Allah. Riba alfadal waxaa la yidhaha oo labada shay ee laysku gadaya hadday kala badan yihiin, cunto iyo cunto isku jinsiya laysku gadaya, wayna kala badan yihiin, dahab iyo dahab baa laysku gadaya, wayna kala badan yihiin, taa waxaa la yidhaha riba alfadal. Fadal macnihiisu waxa weye dheeraad, riba alfadal xagga istilaaxa fuqahada. Midna waxaa la yidhaha riba alyad, haddii labadii shay midkood aan meesha lagu guddoomaynin, matalan dahab iyo dahab baa laysku gadayaa, cunto iyo cunto isku jinsiya ama kala jinsiyaba yaa laysku gadayaa, laakiin midkood baan meesha lagu guddoomaynin oo hadhow la guddoomi doonaa, taana waxaa la yidhaha ribal yad ayaa la yidhaha. Yad yani waxa weeye gacanti, bimacnaa kala qaadashada xaggeeda ka timid ribadu. Ta saddexaadna waxaa la yidhaha riba nasa ayaa la yidhaahdaayo, midkood baa ajal ah oo waqti lagu xidhay, haba yaraada waqtigu hadduu doone. Yani dahabkan baan dahabkan kaaga iibiyey, yani waxaana kaa qaadanayaa saacad kadib, ajal yani waqti baa lagu xidhay, haba yaraada hadduu doone, taana riba nasa ayaa la yidhaha. Saddexdaas, riba alfadal, ribalyad iyo riba nasa, saddexdaba xadiidka laga qaadan oo inoo iman doonta insha Allah. Culimada qaar waxay ku daraan, sida sheekha Mutawali la yidhaahdee Shaaficiyada kamida.
Riba alqardi wax la yidhaah, wax alaala wixii amaaha oo yuuna noqoninba cunto iyo lacag yuuna noqoninbe, wixii amaaha oo qofka wax amaahiye nacfi u keenaya, usoo jiidaya, iyadana waa ribo. Marka taana waxaa la yidhahaa haddii lagu daro waxay noqonaysaa riba alqardi. Riba alqardi yani ayay noqonaysaa. Masalan qof baa gaari gadanaya, marka nin buu gaari ka gadanaya, lacag ka siina, amaah buu ku qaadanaya gaariga, laakiin amaahdaasi waxay dan u tahay yani ruuxa wax amaahinaya, yani gaarigan baan ku amaahiyey, laakiin yani waxa weeyaan intaasaad ku daraysaa, saas oo kale. Marka gaariga iyo lacagtu dee isku jinsi ma aha, riba kama suurowdo, laakiin ribadu xaggay ka timid? Yani nacfigan dheeraadkee loogu daray oo intaasaad ku daraysaa, taana riba qardi baa layidhi. Ribada asalkeeda waxa inay xaaraam tahay u daliila intaa culimadu ayna ku ijmaaceen Qur-aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara: wa axala Allahu lbayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaal ka dhigoo baneeyey beeca, wa xarama ariba, ribadana Ilaahay wuu xarimay. Aan bilowna marka cashirka kitaabka Buluuqulmaraamka. Can Jaabir radia allaahu canhu qaal, saxaabiga Jaabir la yidhah waxaa laga wariyey inuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe naxariisiyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu lacnaday aakila riba, ribada ka cuna, wa muukilahu, ka cunsiiya, wa kaatibahu, ka qora ee u kala qora heshiiska, wa shaahideyhi, labadiisa makhraati ee makhraati kacayee loo yeedhay. Wa qaala, wuxuu yihi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: hum dadkaasi sawaaun, waa isku mid xagga ribada. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wariy. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkan oo kale, oo min xadiidi Abi Juxayfata. Muslim isagu muxuu ka wariyey? Jaabir, laakiin Bukhaari Abi Juxayfa ayuu isagu ka wariyey. Xadiidkani marka muxuu ku cadyahay? Wuxuu ku cadyahay, allahuma salli calaa Maxamed, labada ribo wax ku kala gadanaya in wax loo qoro, loo kala qoro inay xaaraam tahay, in makhraati loo noqdo dadka ribada masalan wax ku kala qaadanaya, in makhraati loo noqdo ma banaano. Xadiidkan ayaa u daliila. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa taxriimu licaanati cala albaadili, shay baadila in la isugu kaalmeeyo, oo masalan haddii ka u kala qoraya ribada, masalan gaadhay kala qaadanayaan, ribay ku kala qaadanayaan, lacag dheeraadu ku daraya masalan. Marka kan u kala qoraya dee waa icaana, wuxuu ugu kaalmeeyey cala albaadili. Ka makhraatiga ka noqonaya meeshaba ha u raacin, warqad yar xitaa saa ha u siinin, xaaraan bay noqonaysaa. Yani alicaana cala albaatil xaaraan weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eeba raalliha ka noqday, can nabiyi wuxuu ka wariyey sala allaahu, eebba ha u naxariista, caleyhi suubanaha, wasalama ha nabadgeliya, qaala inuu yidhi, suubanuhu inuu yidhi ayaa Cabdulaahi bni Mascuud laga wariyey: Alriba 73 baaban, ribadu waa 73 baab, yani 73 nooc saasay ka dhigan tahay. Aysaruhaa, ka ugu fudud, mithlu an yankixa arajulu, ninku inuu guursado, ummahu, hooyadii. Midka ugu fududi waxay la mid tahay mithlu an yankixa arajulu, ninku inuu guursado, ummahu, hooyadii, oo deedna uu u galmoodo. Taas yacni ayay la mid tahay midda ugu fudud. Wa ina arba ribaa, ribada midda ugu xun, cirdu rajuli, ninka yacna cirdigiisa weeye, sharafkiisa oo lagu dhaco, wax laga sheego, almuslimi, ee muslimka, ama isagu cirdigiisii iyo sharafkiisii uu meel kaga dhaco oo wax dembi ah oo xumaan usoo jiidaya uu sameeyo. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey mukhtasaran, isagoo oo gaaban. Walxaakimuna wuu wariyey bitamaamihi, yani isagoo dhammaystiran. Wasaxaxahu Xaakim, wuu saxiix yeelay. Marka kitaabka markaan bilaabayna ribada waxaan soo sheegnay inay saddex nooc keliya tahay, wayna inoo soo socotaa xadiidka, inoogu iman doontaa. Waa inaga riba alyad, riba alfadal iyo riba nasa.
Iyo mid afraad oo riba alqardi. Haddana xadiidkan maxaa la yidhi? 73 baaban. Marka xadiidka waxaa laga hadlayaa hadda ribadii, dee ka u qoraya iyo ka makhraatiga noqonaya iyo ka warqada u keenaya, ka qalamka keenayo, waxa ku lug leh magarad, ka dalaalka ka ah iyo maaragtay, markii la isku wada daray intaan noqonayaan baa loo jeedaa oo maaragtay la faahfaahiyo yay noqonayaan. Suyuudi wuxuu kitaabkiisa oo la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Misbaaxu Zujaaja, oo ah sharax oo Ibnu Maajah uu sharxay, taqriiraad uu ku sameeyey, wuxuu sheegay oo uu soo guuriyey Alxaafid Alciraaqi isagoo kasoo guurinaya Ghazali xadiidkan Ixyaa Culuumuddiin kitaabkiisa la yidhaah ayuu ku wariyey. Marka Ixyaa Culuumuddiin waxaa takhriijiyey Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi ayaa takhriijiyey axaadiistiisa. Takhriijiyey waxaan ka wadnaa xadiid walba ninkii wariyey iyo inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay, saasaa loo jeedaa, ayaa sameeyey. Marka markuu xadiidkan ka sheekeynayay Alciraaqi wuxuu yidhi: almashhuuru anahu bilmuwaxadati, sida oo mashhuurka xadiidkani waa inuu ba yahay, 73 ba ee ayna ahayn, waan ka xumey, arriba, yani inay ba tahay riba ee ayna ya ahayn, riyaa, yani arriyaa istustus way noqon kartaa hadiisaa la yidhaha. Marka inayna ahayn arriyaa oo ya ayna ahayn, ya hoostaale, ya hoos ku laba le soo maahayn, aynayna ahayn ay tahay arriba oo yani ba ay tahay, sida mashhuurka ah waa saas buuri. Saa darteed ayuu Ibnu Maajah xadiidkan wuxuu ku sheegay fii abwaabi tijaarati ayuu ku sheegay, maxaa yeelay ribaduu ka hadlayaa, sida haddaba uu Buluuqulmaraamka ugu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar, sida uu halkan ugu soo arooriyey baabu riba. Laakiin Ghazali isagu wuxuu ku sheegay baabu dhamiljaahi wariyaa, baabu dhamiljaahi wariyaa ayuu isagu kusoo arooriyey, yani jaaha, yani caydiisa, jaah, yani inaad jeclaato dadka quluubtooda, Ilaahay inuu jacayl kuu geliyo, ay ku arkaan nin weyn, culimo ah, sharaf leh, inaad taa ku dadaashay, jaah taasaa la yidhaha, yani dadka quluubtooda inuu yani inaad ilaashato quluubta dadka, yani inuu Ilaahay ayaan xagga Ilaahay aadan eegin, xagga dadka yaa waxaa la yidhaha jaah. Wax alaala wixii weyni inay dadku yani dhamuljaah markuu ka hadlayay Ghazali, yani jaaha caydiisa iyo riyada istustuska markuu ka hadlay, yani kitaabka waa kitaab qiimi badan, gaar ahaan almunjiyaat iyo almuhlikaat, labadaa rubuc markuu ka hadlaya sheekhu, yani waxa weeye waa aad iyo aad bay qiimo u leeyihiin haddii aad ka faa'iideysan karto. Marka markuu ka hadlayay halkaasuu isagu ku soo arooriyey sheekha la yidhaha Ghazali oo isagu ya buu ka dhigay, yani ya ayuu ka dhigay. Marka Ciraaqi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi yani sida mashhuurka inuu ba yahay weeye, sidaas yani ayuu yidhi. Allahuma salli calaa. Wuxuu yidhi laakiin Suyuudi xadiidkan markuu ka hadlayay: waqad rawa Albazaar xadiitha Ibni Mascuud bilafdi alriya bidcun wa sabcuuna baaban washirku mithlu dalika. Hadda Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu wariyey oo uu ku wariyey alriya bidcun wa sabcuuna baaban, riyadu istustusku inay tahay dhowr iyo 70 baab, wa shirku mithlu dalika, shirkiga Ilaahay loo shariig yeelana ay saasoo kaleto uu fara badan yahay, oo shirki weyn iyo shirki yar. Marka wuxuu yidhi Suyuudi: wahadihi ziyaadatu qad yustadalu biha cala anahu alriya. Markaan riwaayadaa kale ee Cabdulaahi bin Mascuud ee uu yidhi alriyaa bidcun wa sabcuuna baaban wa shirku mithlu dalika, waxay xoojinaysaa Ghazaali oo arriyaa ka cabiray ayay xoojinaysaa, maxaa yeelay waa liiqtiraanihi maca shirki, shirkigii iyo iyada, riyada iyo shirkiga dee munaasab bay isu yihiin maadaama isku meel lagu sheegay. Almuhim, inagu hadda ribaan ka hadlaynaa, laakiin inay culimadu sidaa u sharxeen inaad ogaato, laakiin hadda inagu arriba ba ayaan akhriyaynaa. Ujeedadan xadiidkeenan maa maxay? Ribadu dhowr iyo 70 baab inay tahay oo yani waxa weeye wax allaala wixii lug ku yeeshaba Waa baab riba ah ayaa la odhanaya, saasaa laga wadaa. Xataa midka dadka ugu sheekaynayo sidaas yeelo, saa amaah kusoo qaado, gurigan amaah ku qaado, yacno deedna lacag baa ku fuulayso, ka sheekaynaya xitaa baab riba uu soo gelaya kulli, yacno ay ku boorinayaan kulli. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Eebe nabadgeliya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: laa tabiicuu, ha iibinina, adahaba, dahabka, bidahabi ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin xaale uu yahay mooyeen mid isu dhigma, mithlan bimithlin, mid isu dhigma, yani isla eg. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdahaa calaa bacdin, barhkeed barhka kale ha ka ziyaadinina. Marka dahab iyo dahab isku gadaysaan, walaa tushifuu, ha ziyaadinina, taziidu bacdaha calaa bacdin, dahab dahab lagu gadi waa inuu isla ekaado. Walaa tabiicuuha, beecinina, alwariqa, fidada, qalinka aan dhahno, bilwariqi, fidaha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin inay taha mooyeen mid isu dhiganta, mithlan bimithlin, mid isku mid ah. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, tushifuu bacdaha calaa bacdin, barhkeed barhka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicuu, ha beecinina, minhaa, fidadii, ghaa'iban, mid maqan, binaajizin, mid jooga. Masala marka fida fida lagu gadi ama dahab dahab lagu gadayo, yani mid la hayo oo xaadira, naajiz waa midda hadda la hayo meesha yaala, ghaa'ib mid maqan oo walow gurigaba ha taale oo meel kaleba ha taale, majliska markaa aan joogin. Marka dahab dahab lagu gadi labaduba meesha waa inay joogaan, fida fida marka lagu gadi labadiiba. Walaa tabiicuu minhaa, ha iibinina fidadii iyo dahabkii, ghaa'iban, mid maqan oo majliska caqdiga aan lagu haynin, meesha lagu samaynaya heshiiska, binaajizin, mid xaadira yacno ha ku gadina. Labaduba waa inay xaadir yihiin, saasaa laga wadaya. Ayib, marka xadiidkan maxaan ka faa'iideysanaynaa? Yacno dahab dahab marka lagu gadayo inay isla eg yihiin. Haddayna isla ekayn maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa riba. Ribada magaceed riba waxaa la yidhaha riba fadal, riba fadal maxaa yeele way kala badan yihiin ayaa la yidhaha. Ka soco marka. Wa can Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Eeba raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: addahabu bidahabi. Meeshaa waxbaa ka go-ona, la soco. Addahabu ficil soo qadar, markaa tidha yubaacu soo qadar. Addahabu dahab hee yubaacu waa la iibin, bidahabi dahab, waalfidatu fidadii yubaacu waa la iibin, bilfidati baa lagu gadi, waalburu cuntada oo burka la yidhaa bilburi baa yubaacu, bilburi baa lagu gadi, washaciiru heedii yubaacu waa la iibin bishaciiri, yubaacu anaa soo qadaraya, la soco. Watamru timir yubaacu waa la gadi bitamri timir kale, walmilxu cusbadii yubaacu waa la gadi bilmilxi cusbo kale, mithlan xaale ay yihiin bimithlin, mithlan bimithlin xaale ay yihiin kuwa isla eg, mithlan bimithlin, sawaaan bisawaa'in xaale ay yihiin. Labadani way is adkaynayaan, mithlan bimithlin kuwa oo isu dhigmo isla eg, sawaaan bisawaa'in way is adkaynayaan kuwa isu dhigmo isla eg, yaddan biyadin xaale ay yihiin tii la kala qaadanayo, yaddan biyadin ataqaabud qabla tafaruq, intaan meeshii lagu kala tegin la kala qaadanayo. Faida ikhtalafat, hadday iskhilaafto, haadihi alasnaafu, noocyadani hadday iskhilaafaan oo dahab dahab lagu gadi ayna ahayn, dahab iyo ay tahay dahab iyo fido, yacni shaciir shaciir lagu gadi ayna ahayn, shaciir iyo bur, saas oo kale. Faida ikhtalafat haadihi alasnaafu, noocyadani hadday iskhilaafaan oo laba kala duwan la isku gadayo, bur iyo timir oo kale, dahab iyo fido oo kale, fabiicuu iibiye, kayfa shi'tum, saad doontaan. Yacni inay isla ekaadaan shardi markaa maaha, inay isla ekaadaan dahab iyo qalin la isku gadayo, timir iyo heed la isku gadayo, kol hadday kala jinsi saa u noqdeen. Faida ikhtalafat haadihi alasnaafu, noocyadani hadday iskhilaafaan ay kala duwanaadaan, fabiicuu iibiya, kayfa shi'tum, saa doontaan u iibiya.
Yani xagga kala badnaanshaha. Idaa kaana hadduu yahay beecaasi yadan biyadin, mid halkaa lagu kala qaadanayo, yadan biyadin bimacnaa yacni mutaqaabidiina, idinkoo kala guddoomaya, yadan biyadin. Rawaahu Muslimun baa xadiidkan yacni ayaan wariyey. Xadiidkana muxuu isagana aan ka qaadanaynaa? Haddii sideedaba ogaada, shayga ribadu ka suurowdo waa labo: imaa inuu lacag yahay, lacag lacag lagu gadi, waa imaa cunto cunto lagu gadi inuu yahay. Labada waa mido. Haddii lacag lacag lagu gadi uu yahay, lacag waxaa loo yaqaanaa dahab iyo fido. Yani ha ku fikirin yuuradii iyo dollar iyo lacagihii kaliya, ha ku fikirin, waxaasi lacag ma aha. Yani lacagta ribadu ka suuroobi ee halkaa lagu kala guddoomo laleeyahay waa dahab iyo dahab ama dahab iyo fido, labadaas weeyaan. Marka wixii la isku gadeeyey hadduu lacag yahay, hadday isku jinsi yihiin, saddex shardi baa la shardiyaa: inay isleeg yihiin, in halkaa lagu kala guddoomo, inaan wax waqtiya lagu xidhin. Haddii laakiin ay kala duwan yihiin, yacno laba shardi unbaa la shardiya: in halkaa lagu kala guddoomo iyo inaan wax waqtiya lagu xidhin, laakiin way kala badnaan karaa. Marka fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin, saasaa loo jeeda. Marka cilatu ribadu maxay tahay? Lacag lacag lagu gadi cilatu riba waxa la yidhahdaa jira. Yani fuqahadu waxay raadiyeen ciladu maxay tahay. Marka cilada la helo, wixii ciladaa laga helo dhan baa waa ribo la odhanaya. Masalan nabigu hadduu wax nahiyo, waxaa culimadu eegayaan cilada uu u nahiyey, yani sababta maxay tahay. Sababtii haddii laysla garto, wixii aan markaa nabigu uuna sheegayna ciladaa laga helo dhan dee wuu soo gelaya. Marka waxay yidhaahdeen lacagta cilatu riba waxaa weeye aljawharatu naqdiya, yani jawharnimadan oo naqdiga ah, bimacnaa Ilaahay baa qiimo u yeelay mid yani wax lagu qiimeeyo oo qiimo leh. Oo saa darteed dahabku marna ma dhacayo. Dahab dhaca miyaad aragtay? Abadan. Yani ama warshad ha la geliyo, ama silsilad ha laga dhigo, ama dhegadhega ha laga dhigo, ama isagoo looxlooxo isku yaallo ha noqoto, ama diinaar ha laga dhigo wax lagu kala gadanayo, dahab la tuuri miyaad aragtay? Abadan, ma jirto. Limaada? Ilaahay baa aljawharatu naqdiya, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nacfi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhagaxoo kale Ilaahay nacfi ka dhigay, wixii isaga lamidkahay macaadinta kale ana lagama dhigin. Ayib, marka waxaa la yidhi aljawharatu naqdiya, wax laga helayo oon lacag ahayn oo dahab iyo fida aan ahayn miyuu jiraa? Waa maya wey, lagama helayo. Saa darteed loogama qiyaasan kale wax kale, kama suuroobayso lacagahan kale. Maalan cilatu riba kama suuroobayso lacagahan kale. Ayib, cuntada marka maxaa la yidhi iyada? Maxay cilatu ribada tahay? Waxa weeyaan waxaa la yidhi waa aducmi, yani alikhtiyaat, waa quud lagu noolaanayo. Marka wax allaala wixii intanuu nabigu sheegay mooyeen, burkii iyo shaciirtii iyo timirtii, milixdii, yani alikhtiyaat, wixii la quudaystay iyo wixii quudkaa wanaajinayo sida milixda oo kalea, wixii intaa nabigu uu sheegay mooyeen, wixii cilada laga helo noocyadii kalea waa lamid ayay culimadu yidhaahdeen. Maxaa yeelay ciladii baa laga helaya. Ayib, intaasi waa sharax weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, saxaabigaas Cabdiraxmaan bnu Sakhar baa magaciisa la yidha, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebbe wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, addahabu dahab yubaacu waa la gadi, soo gasha meesha, bidahabi baa lagu gadi, wasnan biwasnin xaalo uu yahay, macnaa laba wasan oo isla eg, isku wasan, isku miisaan, mithlan bimithlin xaalo uu yahay. Marka labadan way is adkaynayaan, wasnan biwasnin iyo mithlan bimithlin, kuwa isla eg oo isu dhigma, mathal isu ah. Marka labadani waxa weeye tawkiid, ta'kiid wey saalaso. Walfidatu fidadii yubaacu waa la gadi, fidadu waa tan qalinka la yidhaah, bilfidati baa lagu gadi, wasnan biwasnin xaalo ay tahay, iyagoo wasankoodu isleegyahay, mithlan bimithlin xaalo ay tahay, waa isku mid. Faman zaada, ninkii ziyaadiya oo yidhaah intaasaan kaagaga iska daray, aw istazaada ama ziyaado dalba oo yidhah war in iigu soo dar dheeraada, fa huwa riban, kaasi riba ayuu noqonayaa. Fa huwa beecaasi riba ayuu noqonayaa. Rawaahu Muslimun baa xadiidkan wariyey. Marka halkana maxaanu ka qaadanay? Haddii wixii isku jinsi yihiin, addahabu bidahab, hee, waa inay isleegyihiin, wasnan biwasnin, mithlan bimithlin. Haddii kale maxay noqon? Riba ayay noqonayaan. Xataa hadduu yidhaha anaa kuu saamaxay, anaa kuu saamaxay, maxaa dhibay leedahay? Maya, maya, maya.
Oo maxaa dhib ay leedahay? Okay, Ilaahay iyo rasuulkiisaa reebay. Ilaahay wuxuu yihi: "Waa xalallaahu lbeyca wa xarama aribaa." Rasuulkiina aayaddiibuu fasiro, waa kan dee addahabu bidahabi, ilaan sunnada nabiga fasiraysa, maaragtay, ribadu waxay tahay. Qur-aanka waxaa fasiraya sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laleeyahay yacno waa maxay dhib ay leedahay? Yani waxa weye waa tacabud, Ilaahay baa inagu adoonsaday. Ilaahay baa inagu adoonsaday. Laa yus'alu amaa yafcal. Ilaahay wuxuu sameeyo lama weydiiyo, lama yidhaahdo muxuu saa u yeelay. Ilaahay muxuu saa, maxaa yeelay Ilaahay waa maalik, adduunka isagaa leh. Marka milkiile hadduu ku tasarufo xoolihiisa iyo waxa uu leeyahay milkigiisa ah, adhi baad leedahay maalan, adhigii mid waad qalatay, mid biyo iyo baad baad siisay, mid ruux kalaad siisay, miyaa la odhanayaa warta sidan waase cadaalad maaha, adhigii midna waad gowracaysaa? Mid jawaabta maxay noqon? Waa milkigayga, anaa le adhiga, milkigayga saan doonaan ugu tasarufaya. Marka dee Ilaahay yacno iyo dadka iskuma mithaalinayno subxaanahu watacaala, laakiin yacna waan soo dhaweyneynaa dadku inay fahmaan. Yani Ilaahay yani waxa weeye waa maalik, isagaa iskale. Yani saa darteed ba Qur-aanka muxuu ku yidhi? Laa yus'alu camaa yafcal. Wuxuu xarimo waas uu xarimay. Haddii macnaha ku jira aan fahano, alxamdu lilah. Haddaynaa fahman, cala ara'si walcayn, waa inaad aqbasho. Hadee gaalkii makaa yeelaya? Gaalka maxaad ugu jawaabi? Iyo caamigii wareeray ee xoogaa shaki galay, walciyaadu billah, maxaad yani ku qancin oo arrintan oo kale aad ku qancin kartaa? Oo leeyahay arrin la fahmi kara ma hadduu ruuxiiba raalli ka yahay hadduu sidaa yidhaah marsala, yani maxaad ku qancin kartaa kaas oo kale? Masalan tusaale ugu dhow xagga caqliga dhakhtarka oo kale ayaa ugu dhow aan u malaynaya. Mathalan dhakhtarka markuu ruuxu u tago, dee wuxuu leeyahay dawadaasaan kuu qoray, qaado, sidaa cuntadaa cuntaha cunin. Marka muu odhanayo ruuxu maxay tahay sababtu? Yani miyuu xaq u leeyahay? Wuu u leeyahay, wuu odhan karaa, laakiin hadduu fahmi waayo ka waran? Inuuna fahminna way u badan tahay, maxaa yeele dhakhtarkani waxaan wuu dhigtay. Yani markaa ruuxani waxay ku xidhan tahay wixii inuu sameeyey in kale, aaminaadda uu aaminsan yahay ruuxani dhakhtar ma yahay mise ma aha. 100% hadduu caqiideysan yahay waa dhakhtar, waxaan wuu soo bartay, waa macruuf, waxa weeye waxba adigu ha garan haddaad doonta isuu ku yidhi yeel weeyaan. Yani marka Eebbaweyne subxaanahu watacaala, alxamdulilah, qofkii rumaysan inuu Ilaahay nii yahay, khaaliq inuu yahay, mutasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli naqsin, xumaan oo dhanna uu ka hufan yahay, iimaankaas, aliimaanu billaah, biwujuudi illaah, bikamaal illah, hadduu ruuxu uu rumaysan yahay inuu Nebi Maxamed soo diray uu rumaysan yahay, markaa deedna taasa waxay keenaysaa wax walba inuu aqbalo, yidhah cala ara'si walcayn, ama fahn ama ha fahmin cilada, yani cilada iyo sababta, ama fahm ama ha fahmin, yani xikmadda ku jirta. Marka wasnan biwasnin waxaa looga jeedaa kuwa isla eg, saa ula soco. Wa can Abi Saciid wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey labadaas saxaabi radia allaahu canhuma, ee baraalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu inuu yidhi: istacmala, wuu shaqaalaysiiyey nabigu, rajulan nin, calaa Khaybara, meesha Khaybar la yidhaahdo ee la furtay, dee muslimiinta gacantooda soo gashay ee Yuhuudda laga xoreeyey, ayuu nabigu beerihii ku yiila iyo ayuu nabigu shaqaalo uga dhigay. Fa jaa'ahu, ninkiibaa ula yimid nabiga. Fa jaa'a, ninkii wuxuu ula yimid, hu suubanaha, bitamrin, timir buu ula yimid, janiibin, oo wanaagsan oo nooca ugu sarreeya. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Eebe wuxuu yidhi, nabadgeliya naxariisi korkiisa ha ahaatee: akullu tamri Khaybara haakada? Yacnaa meesha Khaybar la yidhaha timirteeda dhammaanteed, timirteeda oo idili ma sidaas baa? Akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteeda oo idili oo dhani, haakada, ma sidaas ba, ma sidan bay u wacantahay, u wanaagsan tahay? Faqaala, wuxuu yihi saxaabigii: laa, sidaa ma ah. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, rasuulkii Eebow, innaa anagu lana'khudu, waan qaadanaa, asaaca, saaca. Yacni saacu waa weel wax lagu miisto, lagu beegto. Innaga Soomaali haddaan nahay ma isticmaalo. Marka saacu taqriiban 2 kiiliya badh ama 2 kiiliya 60 gram, nus kiiliya 100, saas oo kale taqriiban yaanu ayaa lagu qiyaasaa inuu qaado. Ayib.
Marka wuxuu yihi innaa lanaakudu waan, laakiin waa weel wax lagu miiso. Innagu maxaan wax ku beeganaa? Masalan kooba dhuubada, koobada cananasta la yidhaah, saas oo kale Soomaalida, yani koobka oo afmadoobaha ah, koob saas oo kale yani bay maaragta inagu, laakiin saac ma isticmaal. Wuxuu yidhi marka innaa anagu lanaakudu asaaca, saaca oo min haada noocan wanaagsan ee timirta, bisaacayni, 2 saac ayaan ku qaadanaa, wa saacayni, labada saac oo timirtan wanaagsananana, bithalaathati, 3 saac ayaan ku qaadanaa. Waagii hore lacagtu way yareyd oo dee dahab iyo fido iyo dee waa lacag yar. Marka timirta unbaa la isweedaarsan jiray, wax lagu kala gadan jiray. Marka wuxuu yidhi saxaabigii, timirtan wanaagsan halkeeda saac waxaan ku qaadanaa 2 saac oo timirta kale ah oo laga fiican yahay ah, oo ninkii timirtan wanaagsan aan haysanin oo inuu cuno doono timirtan wanaagsan, lacagna aan haysanin, yacni timirtiisa kale ee laga wacan yahay 2 saac oo abuu saaca siinaya, yani laban laabki. Haddii 2 saac uu gadanayana 3 saac buu siinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa tafcal, sidaa ha samaynin. Bicil jamca, timirta xun, jamca waxaa la yidhaha timirta xun, bic iibi, aljamca, timirta xun, bidaraahimi, daraahim ku iibi. Lacagta fidada siiso, timirta xuneed haysato daraahim ku gad waxay kuu goyso. Uma btac, iibso, ibtac bimacnaa ishtar, iibso, bidaraahimi, daraahimtaa kusoo gashay, janiiban, yani timir wanaagsan, timirta oo wacan baa janiib la yidhaha, ku gada buuri, sidaa yeel buuri. Laakiin yacna saac timira iyo 2 saac oo timira waa ribo. Maxaa yeelay cunto cunto lagu gadayo isku jinsi ah, timir iyo timira, maxaa shardiya? Sawaaan bisawaa'in, mithlan bimithlin, wasnan biwasnin, yani inay isleegyihiin. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fi lmiisaani, miisaankana, mithla dalika, saas oo kale, inuuna kala badnaanin. Ilan hadda xadiidkan yani ilan marka waxa la qiyaasaya micyaaru sharci imaa inuu wasan yahay wa imaa inuu keyl yahay. Keyl, keylka af Soomaaliga yacno beegid ama miisid, qolaba say u taqaana. Marka dee inagu qalab wax lagu beegana waan leenahay, qalab wax lagu miisaamo, kiiladii iyo nuskiiladii iyo saas oo kale. Ayib, marka nabigu xadiidkan maxaa ku jira? Waxaa lagaga hadlay xagga keylki. Saac waa keyl wey, yani wax lagu beegto, lagu miisto. Marka wa qaala, wuxuu yihi suubanuhu, fi lmiisaani, miisaankana, mithla dalika, saasoo kale oo yuuna kala badnaanin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, wakadalika almiisaanu, lafdigaasuu ku wariyey isagu, wakadalika, saasuu ahaaday, almiisaanu, miisaanku isaguna waa saasoo kale, waa inuu isla ekaado una kala badnaanin. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, saxaabiga Jaabir bin Cabdillaahi la yidhah waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyo inaga reebay, can bayci subrati, goob in la iibiyo, subra oo min atamri, timira. Yani goob maxaa la yidhaha? Dadka dee anigu dee waxaan ka hadlayaa un sidii aan baadiyaha kusoo bartay. Yani goob marka hadhuurka oo kale inta badan Soomaalidu aada ay u beertaa. Hadhuurku marka la goynayo, hadhuurku markuu maaragtay uu bislaado, waa laysku xidhxidhaa masalan, oo xidhmo xidhmo, kana lasoo qabtaa, kana waa lasoo qabtaa, kana markaasa si dabayshu dee ayna u legdin baa laysku xidhaayo, saasaa la samayn jiray dadka beeraha. Yani marka la goynaya, marka xidhmadan baa la goynayaa, sabuulada yaa laga goynayaa. Marka meel baa la dhigi, xidhmada ku xigtana sabuulada laga guri, meel baa la dhigi, markaasaa laysku soo ururinoo yani markaasaa xoogaabaa meel laysugu keeni. Marka dhowr xidhmoba meel ayaa sabuuladii laysugu keenay. Marka taas anagu goob dhahnaa, goob marka. Laakiin hadda waxaa laga wadaa yani haddii kulli marka la wada gooyo oo meel laysugu geeyana, annaga galbeedka Soomaaliya waxaan dhahnaa karoor, beertoo dhan marka meel laysugu geeyo. Ayib, laakiin hadda maxaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa subra, goob. Anun baa idhi culimadii ilen wax u dhow af Soomaaligii iyo Carabigii ilen waa in la isla eegto. Subra waxaa laga wadaa qadar dacaama, qadar timira oo saa u tuuran oo markaa aan la garanaynin wasankeedu intuu yahay, miiskeedu, kaylkeedu intuu yahayna aan la garanaynin, inta saacna ayna garanayn, yaa subra la yidhaa. Marka dee maxaa ugu dhow oo dhahnaa? Goob iska dhadee, goob yani qadar dacaama, goob yani. Haddii dee adu tacbiir kale aad haysatana Maaragtay, waa mid fiican. Xagga hoose haddaad kusoo qortana way wanaagsan tahay. Haddii af Soomaaliga, annagu qurbaan joogna, af Soomaaliga uu dhumay, haddaad maaragtay aad ku wacan tahay meesha oo lafdi kale aad hayso. Can bayci subrati goob, nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam can bayci subrati, goob in la iibiyo, yani qadar oo min atamri timira, yani qadar timira oo aan la garanaynin intay tahay yaa hadda goobta laga wadaa, kaasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiilatuhaa, yani miiskeeda ama bilkeyli aan lagu ogeyn, keylkii oo saaci iyo aan lagu ogeyn keylkii kaa xumey, waan kaa xumey. Min atamri laa yuclamu makiilatuhaa bilkeyli in lagu gado, beeca ku tacaluji. Can bayci subrati min atamri laa yuclamu makiilatuha, nabigu wuxuu nahiyey yani goob in la gado oo min atamri timira, goobtaa timirtaoo laa yuclamu makiilatuha, yani kaylkeeda aan la ogeyn, yani miiskeeda aan la ogeyn, bilkeyli in lagu gado almusamaa oo la magacaabay oo min atamri ah. Bilkeylida beeca ku tacaluji, bilkeyli in lagu gado. Hadaad naxwada taqaano wey, haddii kale beertad ku jirta. Ayib, marka yani macnihiisu bilkeyli musamaa maxaa laga wadaa? Timirtani waa 2 saac, 3 saac, bilkeyl almusamaa oo la magacaabo la garanayo, waa 2 saac, waa 3 saac mid ah, mid aan la garanaynin in lagu gado nabigu wuu nahiyey. Halkaa maxaa laga qaatay? Haddii cunto cunto lagu gadi oo ay isku jinsi yihiin, waa in la og yahay, alcilmu bilmumaathala. Maxaa baxay? Aljahlu bilmumaathala. Sida tan oo kale hadda inay kala badan yihiin miyaa la hubaa? Waa maya wey. Masalan kasoo qaad waa la qiyaasay intan maa maxay, waa 2 saac. In 2 saac lagu qiyaasayna halkan baa iyadana weel halkanay ku jirtaa in 2 saac lagu qiyaasay, laakiin laa yuclamu makiilatuha, lama saarin, saacii laguma miisin, lama oga. Marka miyaynu ognahay inayna isla ekayn? Waa maya. Inay isla egyihiinna miyaynu ognahay? Waa maya. Maxaynu ku sifaysannahay? Aljahl. Maxaynu ka jaahilnahay? Tan waa la ogyahay, laakiin tan kale inay la eg tahay iyo inay ka badnaan iyo inay ka yaraan miyaan garanaynaa? Maya. Saa darteed marka laba cunto isku mida la gadayo, alcilmu bilmumaathala, sidii nabigu sawaan bisawaain wasnan biwasnin uu lahaa, in la og yahay. Ama inay kala badan yihiin yaan la ogaaninbe eh, haddii laga jaahil yahay inay isla eg yihiin, markaa ribay noqonaysaa. Khali baarak, xadiidkan baa laga qaadanaya. Muxuu yihi nabigu, muxuu yihi saxaabigu? Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci subrati, goob oo min atamri timira, goobtaasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiilatuhaa, miiskeeda ama beegeeda, bilkeyli in lagu gado, beeca ku tacaluji, waa kugu celin, keylkii almusamaa ee la magacaabay oo min atamri oo la garanaya. Taasuu nabigu yiri. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wacan Macmar bni Cabdillaahi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabiga, qaala inuu yidhi: inii kuntu waxaan ahaa asmacu kii maqla rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Eebe waxaan ka maqli jiray, yaquulu isagoo leh: addacaamu bidacaami mithlan bimithlin. Marka meesha ficil soo gasha, addacaamu cunto, yubaacu waa la iibin, bidacaami cunto kalaa lagu gadi, mithlan bimithlin xaala ay yihiin kuwa isla eg, mithlan bimithlin. Wa kaana dacaamuna cuntadanaduna waxay ahayd buri saxaabigaas yowmaidin maalinka ashaciira heed, heedda waxyaabaha ugu jaban bay ka mid tahay, heed ayaa maaragtay qamadida ka qaalisan, miyayna ahayn sidaas? Ashaciira heed ayay cuntadanadu ahayd. Rawaahu Muslimun baa xadiidka yacni ayaa wariyey. Marka xadiidkan awalkiisu waxay ahayd ninka la yidhaahdo Macmar ayaa wuxuu diray ghulaam. Ghulaamka marka hadda in addoon looga jeedo iyo in wiil looga jeedo allahu aclam, xadiidka laakiin saasaa ku qoran. Wuxuu diray ghulaam, wuxuu u dhiibay bisaacin qamxin, yacno hal saac oo qamxi ah ayuu u dhiibay, yacni bur ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: bichu saacan iibi, huma shtar bihi shaciiran, kabacdi heed inoogu soo gad. Markaad iibiso lacag siiso, lacagtaa heed inoogu soo gad ayuu ghulaamkii ku yidhi. Markaasaa ghulaamkii baa tegey saacii.
Sidii muun yeeline, saacii naftiisii ayaa wuxuu ku soo qaatoo ku soo helay saac iyo xoogaa ziyaada ah ayuu ku soo helay. Markuu deedna Macmar u yimid ayuu arrintii u sheegay oo yidhi: saacii dee maxaan iska dhibay, saac iyo xoogaa ziyaada ah oo shaciirtii ayaan ku soo qaatay. Marka Macmar baa deedna wuxuu ku yidhi: maxaad arrintaa u samaysay? Noqo oo celi oo wax isla eg mooyeen wax kala badan ha soo qaadanin. Ayuu deedna xadiidkii xaggiisa hore ku jirtaa, sheekhu wuu soo gaabiyey. Markaa kabacdi wuu deedna sidan yidhi. Intaa markuu yidhi kabacdi ayaa wuxuu yidhi: fa inii kuntu, markaasaa deedna wuxuu yidhi: inii kuntu asmacu rasuula Allahi sal alla alay slm yaquulu addacaamu bidacaami mithlan bimithlin. Marka tan waa caam, addacaamu bidacaami mithlan bimithlin, wa kaana dacaamunaa yowmaidin ashaciira. Saa darteed celi saasaan ka maqli jiray yani ayuu yidhi. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkan baa waxaa qabsaday Imaamu Maalik, oo wuxuu yidhi Imaamu Maalik: xindhada oo qamandida ah, qamandida inagu aan dhahno, iyo shaciirta heedda ah waa sinfi waaxida, nooc keliya ayaa laga xisaabinayaa oo iyagoo kala badan layskuma gadi karo. Saa darteed xadiidkan baa u daliila ayuu yidhi Imaamu Maalik. Ayib, laakiin madhabka Imaamu Shaafici iyo jumhuur culamaa waxay qabaan heedda iyo qamandidu laba sinfi inay kala yihiin oo iyagoo kala badan laysku gadi karo, sida qamandi iyo bariisba iyagoo kala badan la isugu gadi karo. Waxaana u daliila xadiidkii aan soo marnay goor dhoweyd, miyaynu soo marnay? Faida ikhtalafat hadihi ajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Xadiidka horta maynu soo qaadanay, faida ikhtalafat hadihi alajnaasu, mise wuu inoo soo socdaa? Faida ikhtalafat hadihi alajnaasu, ha, waan soo qaadanay xadiidkii Cubaada binu Saamid uu wariyey, waa inaga hadda goor dhoweyd soo marnay. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yaddan biyadin. Xadiidkaasaa ina tusinayay dhaheen inaynan labadani ayna isku jinsi ahayn ee kala jinsi ay yihiin. Xadiidka aynu soo sheegnay ayaa u daliila ayay Shaaficiyada iyo jumhuur culamaa yani ayay yidhaahdeen. Ayib, marka Macmar xadiidkiisana maxaa lagaga jawaabi? Waxaa la yidhi xadiidkani wax xujo oo ku sugan ma jiro in qamandida iyo heedu ay isku mid yihiin. Limaada muuna cadaynin inay jinsi waaxida ayna yihiin? Saxaabigu muuna cadaynin. Wuxuu ka baqay yani waracnimo darteed, ixtiyaad, yani dadaaluu dadaalayo ayuu sidaa u yeelay. Ma aha yani waajib. Wacan Fadaalata bni Cubaydin radia allaahu canhu qaal: ishtaraytu yowma Khaybara. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: waxaan iibsaday yowma Khaybara, Khaybar yowmkeedii, Khaybar la furtay, qilaadatan, yacna kuul iska dheh qoorta lagu xidho, bi-12 diinaaran, yacna 12 diinaar ayaan ku gatay oo dahaba. Fiihaa dahabun wa kharazun, yacna waxaa ku jiray dahab iyo wax kaloo aan dahab ahayn, kharaz yacno waxaan kale isku hayaa isku xidhay. Fa fasaltuhaa, markaasaan kala soocay oo inta la dhalaaliyaa dahabkiina gooni aan u soocay, wixii kale kharaska ahaa ee dahabka aan ahaynna gooni. Fawajadtu fiiha akthara min 12 diinaaran. Markaan dahabkii gooni u dhalaaliyey waxaa ii soo baxdayba dahabkan ku jira 12 diinaar inuu ka badan yahay. Aniguna 12 diinaar baan dahabkan 12-ka diinaar ka badan iyo kharaskii oo dhan baan 12 diinaar yani ayaan ku qaatay. Akthara min 12 diinaaran ayaan ka helay buuri. Fawajadtu fiiha, markaan dhalaaliyey kuushii, akthara min 12 diinaaran. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaan u sheegay: nabigo, kuushaasaan gatay, 12 diinaar baan siistay. Markaan iyadiyo wixii kale aan dahabka ahayn ee kharaska ahaa aan kala soocayna, 12 diinaar ka badan oo dahabaaba ka soo baxay. Faqaala ilan markuu nabigu joogay, yani nabiga mufti ahaa, nabiga ayaa loola noqon jiray calayhi salaatu wasalaam wixii diin ku saabsan oo dhan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa tubaacu, la gadi maayo, xataa tufsala, ilaa la kala fasliyo. Taasoo kale waxay ahayd inaan la gadin ilaa dahabka iyo waxa kale la kala sooco.
Rawaahu Muslimun baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dahab iyo wax kaloo isku jira inaan wax kale lagu gedi karin, ama fida iyo wax kaloo isku jira inaan wax kale in lagu gadaa inay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Saa darteed shaaficiyada, asaada shaaficiya, yani madhabka shaaficiyade aan ku dhaqanno, aan haysano, faqiirkani yani waa shaafici weeye. Alxamdu lilah, shaafici inaan ahay waan ku faraxsanahay. Yani inaad u nisba sheegata madhab Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi, Imaamu Malik, imaamu daari lhijra, Axmed binu Xambal, Abu Xaniifa, mid kamida inaad intaad barato ku dhaqanto waa sharaf, waa silsilad aada haysato weeyaan. Laakiin hadda laa madhabiga badan, caamiga ah, caami laa madhabi oo maaragtay madaahibtiiba u haystaba, diintii culimadu ay ka shaqaysay u haystaba inay khalad tahay. Acuudu billah, yani caqli khafiifa, yani caqligiisa khafiifa. Ilaa imaamuna Shaafici ilaa yowmina haada silsiladan is haysata ee la qeexay, maaragtay la soocay daciifkii, wixii xadiidkani daciif weeye, kan saasaa lagu fasiray, ilaa Imaamu Shaafici ilaa yowmina haada, 1300 ama 1400 wax ku dhow, yani iyo wuxuu arkaa inay khalad tahay laa madhabi. Mid baa dhegta wax ugu shubay oo yidhi madaahibtan iyo waxan iyo xadiidka raaco, kan raaco, maaragtay, acuudu billah. Marka sheekhu wuxuu yidhi, waxaan kuu waday masaladan madhabka Shaafici dhexdiisa qaaciiday leedahay, minhaajkana way ku qoran tahay saan jeclahay. Waxaa la yidhaahdaa oy mashhuur ku tahay kutubta shaaficiyada oo dhan, waxaa la yidhahdaa mas'alatu muddu cajwatin, mas'alatu muddu cajwa ayaa la yidhaha magaceeda. Oo matalan waxaana weeyaan muddu cajwa, timirta cajwada la yidhaahdo hal muda. Mudku waa shay wax lagu miisto, lagu beegto, inagu ma isticmaalo. Oo saaci yaa afar mud ah. Marka saa mudkaa yar, saacuna wuu weyn yahay, laakiin Carabta isticmaali jirtay. Ayib, marka muddu cajwatin wa dirhaman bimudday cajwatin ow bidirhamayni. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen yani hal mud oo cajwa ah, sida minhaaj ku qoran iyo kutubta kaleba kulligood, yani intooda badan dee, muddu cajwa iyo dirham yaad haysataa, markaasaa deedna laba mudoo cajwo ah yaad nin kale ka siisatay, waa ribo weeyaan. Maxaa yeelay dhinacan maxaa kasii jeeda? Muddu cajwatin wa dirhamin, shay lacaga iyo shay kale. Ama bidirhamayni baad siisatay, muddu cajwatin iyo wa dirhamin baa nin kale waxaad ka siisatay bidirhamayni yaad ka siisatay. Saasay caan ku tahay masalatu. Waxaa la odhanayaa min baabi muddu cajwatin wa dirhamin weeyaan masaladani. Marka macnaheedu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, shay oo rabowi ah iyo shay kaloo wada jira oo dhinac kasii jeeda in shay kaloo rabowi ah lagu gado oo ama lacaga ama cunto ah, taas yani ayaa ribo ah. Oo xadiidkan baa ina tusinayo, rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tubaacu xataa tufsala. Ayaa culimadu qaacidada ayay ka dejiyeen. Wa can Samurata bini Jundubin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, nahaa inuu reebay can bayci lxayawaani, xayawaan yacni noolaha, waxa nool ee geel iyo adhig iyo loodii in la gado, bilxayawaani in lagu gado ayuu nabigu nahiyey, nasii'atan oo amaah ah, in la yidhaahdo yani awrkan waxaan kaa siistay awr aada siin doonta, yani can bayci lxayawaani bilxayawaani nasii'atan, amaah. Rawaahu yani marka iyagu ishortaagan ma aha, awrkan labadan halaad baan kaa siistay ma aha, ama dibigan labadan sac baan kaa siistay, yacni nasii'atan amaah, iyadoo yani amaah ay tahay. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey alkhamsatu, shanti. Yani shantii haddii lagu yidhaahdo afarta asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah iyo Axmed binu Xambal, shantaasaa loo jeeda haddii lagu yidhahdo rawaahu lkhamsatu. Wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu iyo wabnu Jaaruud, yacni ayaa saxiix yeelay. Xadiidkan waxaa qabsaday Abu Xaniifa oo wuxuu yidhi yani laba maal oo isku jinsi ah oo kala badan la iskuma gadi karo, xoolo iyo xoolo kala badan, dhar iyo dhar kala badan, saasoo kale ayuu yidhi waa xaaraan Abu Xaniife. Xadiidkan buu qabsaday. Ayib, laakiin shaaficiyadu waxay daliishadeen, asxaabu shaaficiya, maxaynu u leenahay asxaabu shaaficiya?
Sheekha kitaabkan qoray Shaafici ma aha, yani Ibnu Xajar Casqalaani Ashaaficiyu soo inagii lahayn. Kutubtiisoo dhan haddaad akhrido, Ibnu Xajar Casqalaani Ashaaficiyu soo looguma abtirinayo. Marka saa darteed sheekha qoray naftiisa shaaficiya. Marka wax dhibaata ah male. Marka asxaabu shaaficiya iyo jumhuur culamaa maxay qabaan? Xadiidkan sidan lagu qaadan maayo, maxaa yeele waxaa inoo soo socoto axaadiid oo geel geel lagu gadayo oo mu'ajala baa inoo soo socota insha Allah, oon arki doonaa nabiga laga wariyey. Midda kale, taa waa mid oo waa xadiidkii nabiga inoo soo socda oo ka xoog badanba kuwan xadiidkan ka xoog badan. Midda kale, marka lagu gadayo laba xayawaan la isku gadayo, dee waa cardi weeye, badeeco badeeca lagu gaday weeye, lacag lacag lagu gaday ma aha, cunto cunto lagu gadayna maaha, waa cardi weeyaan. Cilo waaxido oho waa cardi, cilo waaxido oo jamcinaysana ma jirto, sida masalan dacaamka oo kale, yani cilatu ribadu waa ducmiga. Marka xayawaan xayawaan lagu gado, cilatu riba yani meeshii ma taalo oo jamcinaysa. Saa darteed xaaraan ma aha yani in ajal lagu gado, sida oo maro xariira iyo maro suufa in la isku gado oo midood ajal ay noqoto ay u bannaan tahay oo kale, wax riba aan ayna u ahayn, saasoo kale tani yani ayay tahay. Ayib, haddaan nidhi marka way bannaan taho, xadiidkan inagu ma qaadanayno shaaficiyada haddaan nahay iyo jumhuurulculamaa, maxaa lagaga jawaabayaa? Yacni laba jawaabood bay culimmadu kaga jawaabeen xadiidkan. Maxaa yeelay mujtahidku, saaxibulmadhabku, waa inuu waxaanu sheegaya daliil u keeno, wixii kusoo ictiraad oo kusoo jahaysto bushi ana uu ka jawaabo jawaab muqnic oo lagu qanci karo uu la yimaado. Marka laba jawaabood bay xadiidkan culimadu kaga jawaabeen shaaficiyadu. Mid waxa weeye Imaamu Shaafici jawaabtiisii oo wuxuu yidhi: akharu xadiidi Alxasan daciifun. Saxaabigan hadda wariyey oo la yidhaha Samura binu Jundub waxaa ka wariyey Xasan, yaa xadiidka kasii wariyey isaga. Marka Xasankaa wuxuu yihi Shaafici xadiidkiisa inta ugu badani waa daciif. Marka xadiidku hadduu daciif noqdana, axaadiid kaloo qawiyana ay soo socoto, markaa lama qaadanayo. Waa ko. Bayhaqina wuxuu yidhi: akharu lxufaadi laa yuthbituuna samaaca Alxasan min Samurata ilaa xadiida alcaqiiqati, ayuu yihi Bayhaqi. Bayhaqi wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xasan sheekhiisa oo Samura ah yacno ma sugnaanin inuu wax ka maqlay ilaa hal xadiid mooyeen oo xadiidu alcaqiiqa la yidhaah, ama axaadiidta kale ma sugnaanin inuu ka maqlay. Saa darteed xadiidkii muxuu noqonaya? Daciif. Taa marka waa jawaab oo la yidhaha xadiidku waa daciif. Jawaabta labaad waxa weeye in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa ajashu labada ciwadba inay tahay, oo masalan baycu alxayawaan bilxayawaan, xadiidka haddaad dib u eegto, nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Nabigu wuxuu nahiyey xayawaan, xayawaan waxaan ka wadnaa noole, geel, ari, lo, faras, baqal, dameer, xayawaan daahiroo la gadi karo. Yacni can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan, ajal in lagu gado nabigu nahiyey. Marka culimada waxay dhaheen waxaan ku xambaaraynaa wejka labaad, nasii'atan taasaa labada dhinacba ah oo labaduba maaragtay ajal laga dhiga. Laba ninoo halkan fadhida inuu yidhaha: "Waryahe, muxuu ahaa sacaynkaas qaalin lo ah oo 3 jira oo noocaas oo noocaasa waxaad iga siisataa shan neef oo adhiya oo noocaas oo noocaasa." Labadiibana meesha ma joogaan, labaduba waa maaragtay waa amaah. Taas taa iyada waa la hubaa inayna banaaneen, oo waxa weye beycu dayni bidayn, oo waynoo soo socota, xadiis baa inoo soo socda insha Allah. Marka culimada qaar waxay dhaheen maadaama la yidhi nasii'atan, dee nasii'atan taas macnaheeda wuxuu yahay labadiba waa nasiico. Marka si ay axaadiista isu waafaqdo, qaarna saasay yani ay ku fasireen. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما, saxaabiga waxaa laga wariyay, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم suubanuhu أمره wuxuu faray Cabdulaahi binu Camar. Nabiga Cabdulaahi binu Camar wuxuu faray. Cabdulaahi binu Camar baa waxaa laga wariyey oo laga sheegay oo laga soo guuriyey inuu nabigu amray isaga Cabdulaahi binu Camar an yujahiza inuu diyaargareeyo jeyshan ciidan, ciidan inuu diyaargareeyo oo gaadiidkii ay fuuli lahaayeen iyo cuntadoodii iyo saas, yani duulaan. Fanafadat ilibilu, geelii baa dhammaaday, bimacnaa geelii joogay Baa wuxuu ku fillaan waayey, ilaan gaadiid kale ma jirin, lama fuuli ma jirin, diyaarad iyo gaadhi iyo ma jirin. Waxaa gaadiidka la haysta wuxuu ahaa, waxaa ugu xoog badnaa geel. Marka meel fog dacna la aadayo, wuxuu yidhi: fanafadat ilibilu, geelii baa deedna dhammaaday. Bimacnaa geelii joogay ayaa wuxuu ku fillaan waayey, yacni intii la doonayey ayuu ku fillaan waayey, dadkiibaa batay. Innaga Soomaali haddaan nahay, geela miyaan fuullaa? Miyaan gaadiid ahaan u isticmaalnaa? Maya, geela inagu alaabtumaan ku raranaa. Marka taasina waxaa weeye xadaarad xumi weeyaan, waa laga wanaagsan yahay. Yani waxaad arkaysaa Soomaali 100 halaad geela nin kaxaynaya oo cagaha boodh ku leh waad arkaysaa. Laakiin wadamada kale Carabta, masalan ka soo qaad Suudaan oo kale, oo wadan Afrika ah laakiin Caraba, oo sida Soomaaliya u geel badan yihiin iyaguna. Ninku markuu geela la joogo ma lugeynaya, qaalin yar buu saaran yahay ama qaalin oo caagadiisii biyahayd iyo wixiisii oo dhan u saaran yahay. Hal meeshaasii socota markuu arko wuu kasii dabadaynaya, nay markaasuu soo celinaya. Mid Suudaaniya wuxuu igu yidhi, beri Suudaanaan joogo wax ka baran jiray 95-tii, 96-dii, xilliyadaas. Wuxuu igu yihi markaan uga sheekayno nidhi annagu geela ma fuullo, ba wuxuu yidhi: "Okay, gartay, dadka caadigaa gartay, laakiin ka geela la jooga see buu geeli u ilaalin karaya hadduuna wax saarayn? Ma isagaa orday, xagga u orday, xagga u orday, soo dhiman maayo?" Saas yani. Marka hasha la maalayo waana la maali, waana fuulayaan iyagu. Marka hore hadee yaa la tababaraya. Ayib, amarahu an yujahiza jeyshan, inuu jeesh baro, inuu jeesh diyaariyo, ciidan inuu diyaariyo oo gaadiidka fuulaha ayuu nabigu amray. Fanafadat ilibilu, geelii baa dhammaaday, bimacnaa uu ku filaan waayey ciidankii. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray markuu arrintii usoo sheego, yidhi ciladaasaa jirta, yani rag meeshii waxaa soo hadhay gaadiiday fuulaan aan haysanin. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray Cabdulaahi bin Camar, wuxuu amray an ya'khuda, inuu qaato, calaa qalaa'isi sadaqati, sadaqada geeleeda. Yani qalaa'is waxaa la yidhaha geela oo hasha aan weli curanin iyo inay tahay, saasaan jecel, qaalmaha geela. Marka calaa qalaa'isi sadaqati, sadaqada qaalmaheeda, yani inuu geel ku qaato. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Suuqa tago, yani zakada aan qaadan doono," ilan mujaahidiintu sahmi bay ku leeyihiin, zakada la qaadi doono sanadka soo socda ee qaalmaha ay ku jiraan geela, marka zakada laga qaaday qaalmaha bintu makhaada iyo bintu labuuna iyo xiqa iyo jadaca iyo qaluus, waa kuwa weli aan maaragtay aan curanin, qaalmo geela iska dhig. Ayib, qaalmo geela hadde ninka Finland ku dhashay ma fahmaya qaalin macnaheeda, ma fahmaya, isagay u taallaa marka. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: fa amarahu, wuxuu faray, an ya'khudahu, inuu qaato, calaa qalaa'isi sadaqati, sadaqada qaalmaheeda, sadaqada zakada, sadaqada looga jeeda, zakada la qaadi doono qaalmaheeda inuu ku qaato, halkii inuu ku qaato amaah. Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: fakuntu, waxaan ujeeda Cabdullahi bin Camar, fakuntu waxaan ahaa aakhudu, waxaan qaadanayay, albaciira, neefka geela ah, bilbaciirayni, laba neefoo geela yaan ku qaadanaya, ilaa ibili sadaqati laga gaadho sadaqada, bimacnaa zakada geeleeda. Yacni suuqa intaan tagaa waxaan odhan jiray: "Qaalintan laba qaalmood oo marka zakada la qaada lagu siinayo ma iga siisanaysaa?" Waa kaa siistay, dhag. Wuxuu yihi: fakuntu aakhudu albaciira, neefka yani ama ha labaada ama ha dhadigaadee, baciir neef geela weeye macnihiisu af Soomaaliga. Aakhudu, waxaan qaadanayaa, albaciira, neefka geela ah, bilbaciirayni, laba neef oo ilaa goorma la helayo? Ilaa ibili sadaqati laga gaadho, yani zakada geeleeda. Rawaahulxaakimu baa wariyey xadiidkan, walbayhaqiyuna wuu wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisana yacna waa lagu kalsoon yahay buu iri. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Yacni geel geel in lagu gado, xayawaan xayawaan in lagu gado inay ansaxaysa kala badan, tanaa laga qaadanaya, kala badan tanaa laga qaadanaya. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay. Allahuma salli calaa Muxamed. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa tabaayactum, markaad wax kala gadataan, bilciinati, beeca ciinada la yidhaha markaad wax ku kala gadataan, Wa akhadtum, aad qabsataan, adnaaba albaqari, lo-da saynteeda, oo bimacnaa dhulka ku qotaan, beeraley aada noqotaan, yani beerta jihaadka intaad iska daysaan nin walba beer qodaal uu galo. Wa akhadtum adnaaba albaqari, lo-da yacna saynteeda aad qabataan oo aad ku qodaan beeraha, yacna aad ku qodataan, oo waradiitum aad ku raali noqotaan bizarci, zarciga, oo wataraktum aad yani zarci, yani zarci geedgaabka, hadhuurkii iyo galeydii iyo bariiskii iyo kuwaasaa zarci la yidhaha, heedii iyo. Wa akhadtum waradiitum aad ku raali noqotaan bizarci, yani inaad beeraha aad beerataan, oo wataraktum aad ka tagtaan aljihaada, jihaadka, sallada allaahu, ilaahay wuxuu idinku sallidi, calaykum idinka, dullan, dulli buu idinku ridi. Waa ko dulligaasoo laa yansicuhu, ilaahay uuna siibaynin, xataa tarjicuu, ilaa aada uga noqotaan, ilaa diinikum, diintiini. Ilaa diinikum maxaa laga wadaa? Jihaadki aad ka tagteen yani aada uga noqotaan, dulligaa ilaahay idinka siibi maayo. Dhinac markaan ka eegna dee muslimiinta ma waad aragtaa maanta yani dulliga saaran. Dulligani goormuu ku bilowday? Markii jihaadkii laga tegay, yani maal baa la helay, wax kasta, masalan khaliijka oo kale, badroolki intaasoo malaayiin. Markaasa waxaa la yidhi maxaynu doonaynaa, maan raaxaysano, maaragtay, maxaa gaaladaasaba ina ilaalinaysa Maraykanka, maan iska raaxaysano, maaragtay, maan qawaacid yani meelo uu dego maan siina, isagaaba ina dhowraya, isagana xoogaa laaluushkiisa yani ya. Marka yani jihaad wax la yidhaha ninkii soo sheegay inuu argagixisan noqdo yani mathalan. Ayib, marka maxaa dhacaya? Dulli yani ayaa dhacaya, dulli yaa idinku dhacaya. Dulligaa goormaa la siibi? Haddii aad u noqotaan jihaadkii. Laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, oo maxaya diintiinoo dee jihaadkii aad ka tagteen ilaa aad u noqoteen. Rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Naafic, riwaayati Naafic canhu, riwaayati Naafic canhu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey min riwaayati Naafic, Naafic riwaayadiisa, canhu can Ibni Cumara yani uu ka wariyey. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan buri Ibn Xajar maqaalun, hadal xadiidkan yani maqaal baa ku sugan, yani waa la bushiyey. Wali Axmeda waxaa u sugnaaday naxwuhu mid lamida min riwaayati Cataa, Cata riwaayadiisa, wa rijaaluhu hiqaatun weeye, wasaxaxu Ibnu Lqataan, kaa isagee Axmed yani uu wariyey. Su-aal ba marka aan filayaa inaad sugayso, oo halkaa hore waxaan idhi idaa tabaayactum bilciinati buu nabigu yidhi. Maa hiya alciina? Baycu lciina muxuu yahay? Beeca bayculciina la yidhaah, taasaad sugaysaa baan filaya dabcan de haddii aad qalbigaagu ila socdo ood leedahay muuna fasirine muu fasiro. Ayib, bayculciina waxaa la yidhaahdaa, bayculciina waxaa la yidhaahdaa inuu ruux uu wax ka gado, ruux nin xoolo haysta mathalan ayaa ruux wax ka gadaya oo lacag wuxuu ka siisanayaa lacag muajala. Masalan soo qaad, wuxuu leeyahay nin ba wuxuu leeyahay nin ganacsada oo guryihii ka ganacsada, guryuhu dhisay mathalan, markaasuu yihi hebel gurigan baan kaa gaday, waa kow, waxaan kaagaga gaday 100,000 oo 3 sano markay dhammaato aada siinayso. Marka waxaa weeye thaman muajal ayuu kaga gaday. Wuxuu yihi gurigan baan hebelow kaa gaday, waa koo, waxaan kaaga gaday 100,000 oo 3 sano markay dhammaato aada siinayso, yani taariikhda maalinka heblaayo, bishu inta ay tahay, sanadka heblaayo aada siinayso. Waa aqbalay buuri. La wareeg buuri gurigii, waa kani. Gurigiibuu la wareego, wuu guddoomay gurigii, okay, wuu u dhiibay. Ayib, markuu deedna xagguu jiiruu soo galay, wuu soo wareegay. Markuu gurigii la wareegay ninkan kabacdi baa wuxuu yidhi gurigii hadda aan kaa gaday ee $100,000 aan kaa siiyey ma iga iibinaysaa, ma kaa iibsadaa? Ilan wuu guddoomay, lacagtii unbuuna bixinin. Markaasuu yidhi ha, waa kaa iibinayaa. Ninkana lacag buu u baahan yahay, la soco miskiinkani. Markaasuu yidhi ma kaa iibsadaa? Haa, aan kaa iibsanaya. Yani allahuma salli calaa Muxamed, lacagtii boqolkii. Markaasaa deedna wuxuu yidhi hay, waa kaa iibinaya. Markaasuu yidhi imisaad iga siin? Wuxuu yidhi 80,000 baan kaa siinaya anigu, lacagta yani yaan u baahanahay, 80,000 yaan kaa siisanaya. Hadda lacagtii horena muuna ka qaadanin, ogow, lacagtii hore muuna ka qaadanin, la soco.
Yani markii hore gurigan buu ka iibiyey, muxuu ka siistay? 100,000 tusaalaha hadda aan sheegnay. 3 sano kabacdi wuu 100-ka keenayaa, gurigii ninkii wuu la wareegay. Okay, ma la wareegtay? Haa. Hadduu doono meesha yaan ugu kala tegin. Gurigii ma guddoontay? Haa. Iga iibi aniga. Markaasuu yidhi, imisaad iga siin? 80,000. Aniga 100,000 baan kaa siiye. Wuxuu yidhi, 80,000 aniga lacagtaan u baahanahay, 80,000 oo hadda aad siinayso yani iga sii. Ayib, hadda lacagtii horena muuna kani bixinin. Markaasuu yidhi, waa kaa siiyey 80,000 oo kaash oon hadda ku siinayaan kaa siistay. Baycul ciina saasaa la yidhaha. Deedna uu 80-kii kun deedna uu siiyo. Ayib, gurigiina wuu la soo noqday. Welina muxuu ku leeyahay ninkan? 20,000 buu ku leeyahay. Ribo miyayna ahayn? Waa ribo farsamaysan, ribo xoogaa farsamaysan. Ayib, marka taasaa la yidhaha baycul ciina. Haddii lasoo dudubo waxaa la yidhaha yani in shay la iibiyo, lacag amaaha lagu iibiyo, ruuxii shaygii uu guddoomo, ama guri ha noqdo, ama gaadhi ha noqdo, ama beer ha noqdo, ama dhar ha noqdo, ama wax kale ha noqde, shaygii uu guddoomo ruuxii amaaha uu ku guddoomo, kii uu ka gaday uun markuu guddoomay kabacdi inuu dib uga gado lacagtii lacag ka yar uu ka siisto. Lacagtii horena waa lagu leeyahay isaga, lianno baahi baa isaga wata. Ayib, kana wuu faa'iidayaa, lacag buu faa'iidayaa. Ayib, kaasaa bayculciina ayaa la yidhaha. Bayculciina maxaa loogu magacaabay? Yacno ciina waxaa la yidhaahdaa maalka xaadirka ah ayaa ciina la yidhaah. Marka ama guri ha noqdo ama dhar ha noqdo, maalka xaadirkaa ciina la yidhaah. Marka dee ruuxa hadda faa'iidada helaya waxa weeye maalkan xaadirka ah ruuxa iska leh ayaa maaragtay faa'iide ayaa helaya. Saa darteed baa ciina la yidhi, bayculciina yani ayaa la yidhi. Beecaas marka ka warrama, nabigu wuxuu yidhi, idaa tabaayactum bilciinati, dulli baa idinku dhacaya, laakiin ma odhanin xaaraan weeye. U fiirso, muxuu yidhi? Idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqari, lo-da saynteeda aad qabataan oo beeraley aad noqotaan, dhulka ku qota, dibida ku qota, wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaad salata allahu calaykum. Marka lama odhan waa xaaraane, waxaa la yidhi dulli baa idinku dhacaya. Oo arrintaa ciinadu arrin wanaagsan ma aha, arrin fiican ma aha, saasaa la yidhi, ila waa xaaraan lama odhan. Marka culimadii waa isku khilaafeen. Shaaficiyada yani xaaraan ma aha arrintaas. Marka waa xeelad, nooc xeelad oo kale ah oo ribo u dhow, oo laakiin aan ribadii aan dhabta ahayd aan ahayn. Maxaa yeeley ruuxani wixii buu gatay, amaah buu ku gatay, wuuna guddoomay. Xaggee ka imanaysaa? Waa milkigiisa. Okay, wuu guddoomay sooma ahaa? Nin kale kama sii gadi karo? Ha, wuu ka gadi karaa. Kole hadduu nin kale ka gadi karo, kii uu ka gatay hadduu ka gadana muxuu kala duwan yahay? Kii uu markii hore ka gatay ee amaahda kaga qaatay hadduu ka gado kaash ka siisto iyo hadduu mid kale ka gato, maxay ku kala duwan yihiin? Kole hadduu inuu gado ay bannaanto oo milkigiisi ay tahay taam ah oo isaga lacagun laga doonaya laba jeera, waxba kuma kala duwano. Shaaficiyadu marka waxay yihiin qawaacidda markaan eegno way bannaan tahay beecaasi, waa nooc xeeladaa ku jirta, waa karaaha, waa laga fiican yahay, laakiin oo inuu ku kale ka gada ka fiican, laakiin way bannaan tahay, ceeb ma aha, waa nooc oo xeelada weeye oo ribada u dhow. Ayib, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambal waxay dhaheen laa yajuuzu, ka xumay, laa yajuuzu biaqala min dalika thamani qabda qabdihi. Waxay yidhaahdeen lacagta amaahda ahee ninkan wax gatay ku maqan, intuuna kii ka gaday una weli guddoomin, in isagii dib looga gado lacagtii lacag ka yarna laga siiya ma banaano, laakiin lacagtii ama ka badan waa laga siin karaa. Saa waxaa yidhi Maalik, Imaam Maalik, Abu Xaniifa, Axmed bin Xambal ayaa sidaa qaba, sheekhyada ayaa sidaa qaba. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu yidhi wuxuu ka siisan karaa badeeco kale oo aqala min qadri thamani, thamanta lagu leeyahay isaga qadarkeedii ka yar, badeeco kale, lacag ma ahe, badeeco kale, isagaasoo $100 laguma leh, badeeco kale ninkan wuu ka siisan karaa, oo laakiin badeecadaasina ka yar qadarka uu ku qaatay isaga ka yar. Sidaana waxaa baneeyey, way bannaan tahay buuri Abu Xaniifa. Markii horena maxaa nidhi? Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed waxay dhaheen laa yajuusu biaqala min dalika thamani yaan markii hore nidhi, laakiin Abu Xaniifa wuxuu yidhi taa way isku raacsan yihiin biaqala. Abu Xaniifa wuxuu yidhi hadduu badeeca ka siisanayo, badeecada qiimaheeduna uu ka yaryahay thamantii isaga laga doonayay qadarkeeda uu ka yaryahay, way bannaan tahay. Marka inaga shaaficiyada daliilkeedana waa inagii sheegnay Oo dee waxa weeyaan waa arrin iska banaan. Ninkani wixii uu mulkiyey milki taama, shuruudii beeca waa laga hayaa, milki taam uu gurigan mulkiya, nin kale wuu ka gadi karaa. Kol hadduu nin kale ka gadi karaa, kii uu ka gatayna uu ka gadi karaa, maxay kala duwan yihiin? Saasay Shaaficiyadu yani ay qabtaa. Xadiidkana dee ma tusinayo inay nahyi ma tusinayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu yidhi: wacan Abi Umaamata radia allaahu canhu, Abi Umaama waxaa laga wariyey, wacan Abi Umaamata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi suubanuhu: man shafaca, ninkii u ergeeya, liakhiihi walaalkii, shafaacatan ergo, oo fa ahdaa lahu uu u hadiyeeyo, hadiyatan hadiyo, oo fa qabilahaa uu ka aqbalo, faqad ataa wuxuu la yimid baaban baab cadiiman oo weyn oo min abwaabi ribaa, ribada baababkeeda ka mid a. Yacni nin baa wuxuu yidhi: "Hebelow, nin yahow, muxuu ahaayey, wasiirka ayaan dan ka leehay, marka adaana isku fiican tihiin, marka nin yahow ii ergee." Shafaaca af Soomaaliga waa ergo. Erge haddaadan aqoonin dee beertaad ku jirtaa. Yani asalkeeda ergada marka Soomaalida waagii xoolaha ay kala dhici jirtay, marka oo xoolaha ay kala dhacaan oo qolo ay xoolo dhacdo, odayaal baa laga daba diri jiray. Marka odayaasha lama diri jirin. Odayaashaas waxay odhan jireen: "War tolow, dee xoolihii hanaloo celiyo, xoolaha annagaa leh aad soo dhacdeen, yani inaan isdhacna iskuma lihiin." Odayaashaasaa erge la yidhaha asalkii hore Soomaalida, saan anigu u bartay. Si kale hadda u taqaana meesha ayuu soo qor. Laakiin hadda, laakiin macno guud maxaa loo jeedaa? Ruuxii wax kula xaliyo oo ruuxa isku fiican yihiin aada u xadhigsato, yani ayaa hadda loo jeedaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Wasiirka kaala ii raac, maaragtay, arrin baan ka leeyahay, arrinta xaq baan u leeyahay, laakiin waxaan ka baqayaa inuu maaragtay maalan fiisaan ka doonaya in la isiiyo, waxaasaan ka doonaya, shaqan ka doonaya, marka niyo kaala ii raac." Wuu u raacay walaalkii. Walaalkana walaalka muslimkaa loo jeedaa. Arrintiibuu kusoo guuleystay. Kii deedna yaa hadiyad siiye oo yidhi: "Niyo khayr Allah ku siiye, bal hadda hooy oo intan hadiyadda ana." Hadiyada hadduu ka qaato, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi ribaa, waa baab oo min abwaabi ribaa, ribada baababkeedii ka mid a. Waa inagina ribadu waa dhowr iyo 70 baab. Yacni ribadii oo dee kabiirada ahayd ma aha, laakiin waa baab riba ah, lug bay ku leedahay, waa arrin laga fiican yahay. Waa haddii hadda ka hor uuna hadiyadda ayna isku lahayn ee ergadan uu u ergeeyey sababteedun ay tahay, inuu qaato ma aha, waa inuu diido weeyaan. Marka iyada ama haddii oo maxaa yeelay maxaa loo diidayaa oo ribo looga dhigay? Waxa weeyaan maalkan uu ka qaadanaya hadiyadda ah muxuu ku qaadanayaa? Wax ciwad ahoo uu ku qaadanayo ma ergadii? Ergadu ilan ciwad ma ahe, wax bedelo uu ku qaatay meeshii ma yaalo. Qofka insaanka bani aadamka ah maalka waa xaajadiisii, baahidiisii, maalkiisu xurmuu leeyahay, maalku xurmo weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: xurmatu maalilmuslimi ka xurmati damihi, sida dhiiggiisa muslimka maalkiisa maalka xurmadiisu, yani sida uu xaaraan kaaga yahay, ka xurmati damihi, sida dhiiggiisu xaaraan u yahay inaad daadiso ayaa maalkiisuna xaaraan u yahay inaad qaadato, ayuu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale ku yidhi. Marka markaad maal qaadanayso, haddii biciwadin aad ku qaadato waa sax, laakiin min gayri ciwadin raallina una ka ahayn haddaad qaadato, marka xaaraan buu noqonaya. Marka tan oo kale ilaan muuna ku siiyeen shaqadan ergada ah haddaadan raacday, marka xaaraan buu noqonaya hadduuna ku siiyeen. Laakiin haddii ay laba ninoo hadiye isku laho hadda ka horba isa siin jirtayoo hadduuna xitaa shaqadan la qabanin siin jiray, taa way ka yara duwan tahaan jeclahay, laakiin marnaba ma wanaagsana inuu qaato. Haddii laakiin hadda ka hor una siin jirin, marka xaaraan bay noqonaysa. Midda labaad, haddii la yidhaahdo qofkii qof u ergeeyaba hadiye hadduu qaato waa xalaal, haddii la yidhaahdo, yacni meesha waxaa ka dhalanaya inqitaacu lmacruuf bayna annaasi waalixsaan. Macruuf shay wanaagsan, ixsaan shay wanaagsan, inay dadku isu samafalaan ayaa go'aysa. Ixsaan iyo macruuf in laysu sameeyo shay wanaagsan ayaa go'aysa haddii la yidhaahdo hadiyad baa lagu qaadanaya. Saa darteed baa loo xarimo, la yidhi maya, arrintaasi in hadiyad lagu qaato ma aha. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Cabdullaahi bin Camr: Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu lacnaday alraashiya, midka oo laaluushka bixiya. Raashi waxaa la yidhaha daaficu rishwa, laaluushka ka dhiibaya yaa la yidhaha. Walmurtashiyana wuu lacnaday midka qaadanaya. Murtashi waxaa weeye alaakhid, midka qaadanaya ribada, waxaan ujeedaa laaluushka, kaana nabigu wuu nahiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, wasaxaxahu. Marka waxaynu kusoo jirnay ribaan kusoo jirnay, maxaa loo keenay laaluushka? Yani waa xaaraan isaguna bay ka dhigan tahay, waa wax la xarimay. Marka meeshan su-aal baa yaa iman karaysa. Waxaa la yidhi ninkii laaluush bixiya nabigu wuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Ka waran hadduu xaq uu leeyahay inuu laaluushkan bixiyo mooyeen uuna helaynin? Ka waran? Lianna way dhacdaa marar. Kasoo qaad matalan wadan buu joogaa hadda, carabtoo kale, Soomaalida joogta Suuriya intayna burburin oo kale, iyo Masar ma aqaano, Suudaan oo kale iyadana waan aqaanaa. Yani waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay oo dowladdu siisay markay caqaamadu ka dhacdo caqaamad kale in loo cusboonaysiiyo, maadaama caruurtoodii ay dhiganayaan madaaristii ay dhiganayaan. Laakiin markaad booliska tagto inaad lacag iska hormarisa mooyeen kaama qaadayaan. Wuu kaa qaadayaa, astaqfirullah, laakiin markuu kaa qaado baasaboorka, gaar ahaan Suuriya ayaan ka warhayaa mar aan deganaan jir, markuu baasaboorka kaa qaado saasuu odhanaya, baasaboorku baadhaya, leanno laaluushka waxay u gelin jireen baasaboorka yaa xoogaa yar loogu laabi jiray si uu u fududeeyo. Marka wuu baadhayaa, markuu maaragtay hadduu ka waayo oo wax laaluusha una ku jirin, meeshuu deedna yuu dhigaya. Wuxuu leeyahay 3 maalmood kabacdi soo noqo ama 2 maalmood kabacdi. Marka ruuxi run buu moodayaa, wuu soo noqonayaa 2 maalmood kabacdi, isaguna calaamatu su-aal waxbuu kuugu qoranaya. Yani haddana wuxuu ku odhanaya 5 beri soo noqo, lama saxiixine, haddaba shaqaba lagama qabanin. Lagama yaabo inaad laaluushiisa mooyeen inuu caqaamadii ku siiyo. Xagga dowladdana xaq buu ruuxii u leeyahay, meelaad u dacwootana ma leh. Taasoo kale ka warma. Ama ma ahe maxkamaddii xaq baad leedahay, qaadiguna waxaa la ogyahay laaluush inuu qaato, xaqana waa xaqaagi. Haddaadan laaluushkaa siisinina ka kalaa laaluush siinayo oo u xukumaya. Taana iyadana say noqonaysa haddaad xaqaagii ku dhacsanayso ee adigu laaluush doon laaluush bixin ayna kaa ahayn? Taasi waxay u baahan tahay in la eego oo culimada la weydiiyo, baadhid lagu sameeyo. Ka soco. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqda Cabdullaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku. Waxaa kaloo meesha ku jira xadiidka aan soo dhaafay, raashi iyo murtashi baa lagu sheegay. Riwaayo kaloo Axmed iyo Bazaar baan ujeeda ay wariyeen yaa iyadana waxay ku kordhinaysaa war raaisha na nabigu uu lacnaday. Raaish waxaa la yidhaha midka labadooda u dhexeeya, ka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya, ka u dhexeeya ee usoo dhammaynaya, kaana nabigu uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu nahiyey, can ilmusaabanati, waxa musaabanada la yidhaah. Markaa musaabanadii baa laynoo sharxaya waata an yabiica wahiya meesha iska soo gasha. Musaabana waxaa la yidhaha xagga isdilaaxa fuqahada, xagga luqadda carabta musaabana waxaa lagu yidhaahdaa almudaafaca, yani ruuxii xoog loo riixo ama lays riix riixo yaa la yidhaha. Saa darteed baa malaa'igta oo ku shaqa leh naarta ayaa zabaaniye loogu magacaabay, zabaaniya qur-aanka. Maxaa yeelay liannahum yadfacuuna ila annaari, gaalada yaa waxay ku tuurayaan naarta, saasaa zabaaniye loogu magacaabay. Xagga isdilaaxa fuqahadana sidan baa lagu yidhaah. An yabiica wahiya an yabiica, hiyada anaa soo gelinaya meesha, inuu beeciyo weeye thamara xaa'idihi, beertiisa. Yani waxaa leeyahay xaa'id waxaa la yidhaha beergeedeed, soomaaligii hore beergeedeed, yani maaragtay oo timirti. An yabiica inuu iibiyo thamara xaa'idihi, yani beergeedeedkiisa midhihiisa. Thamar marka la yidhaha waa midho, tamri haddii la yidhahna waa timir, laakiin thamar haddii la midho, cambihii, babaygii, tufaaxii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. An yabiica inuu beeciyo thamara xaa'idihi, beergeedeediisa midhaheeda, in kaana hadduu yahay nakhlan timir, geed timireed hadduu yahay, nakhlan geed timireed, bitamrin inuu ku iibiyo kaylan oo miisa.
Wain kaana hadduu yahay karman cinab, an yabiica inuu beeciyo hu, yani cinabkii geedka ku yiilay, bizabiibin inuu ku beeciyo kaylan oo miisa. Wain kaana zarcan hadduu yahayna, an yabiicahu inuu beeciyo bikayli dacaamin, cunto oo la beegay inuu nahaa suubanuhu wuu nahiyey can dalika arrinta kullihi dhammaantii. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Aan tusaalayna marka fiqigu, ilan kitaabkani ruuxaan fiqiga akhrisanin hadduu yidhaha waan akhrinayaa, been buu ka sheegayaa. Ruuxaan fiqiga islaamiga akhrisanin oo ku takhasusin waan akhrinayaa hadduu ku yidhaa, yani waxa weeye beertu ku jira. Maxaa yeelay isdilaax, lianna waxa weeye adilat laxkaam, axaadiistii waxaa lasoo ururiyey axkaamta ku tacalluqday. Marka wax kastoo laga hadlayo, ruuxa fiqiga akhristay ee dee ku xeel dheeraaday wuu garanayaa oo waa wuxuu akhristay, sahal bay u tahay, dadkana wuu fahansiinayaa. Amaa ka kale dee wuu ku ciyaarayaa ama naftiisu halaagaya yani. Marka xadiidka marka axkaamtana waxaa la yidhaha mithaalka kama soo hadho bay sheekhiya anagana odhan jireen. Yani markaad masalada sheegto waa inaad tusaalayso, haddii kale dee dadkiisay ku fahmayaan. Marka yani masaladu waxa weeyaan, ninkii timir geed timireed buu leeyahay, geedo oo timira. Innaga Soomaaliya haddaan nahay way nagu yaryihiin ama maba jiraan. Geedo timira ayuu leeyahay. Geedaha timirka ah timir baa ugu taala. Marka geedaha timirta ah timirta ku taala, timir kale oo iyada la beegay oo intaasoo saaca inuu ku iibsado oo yidhaahdo geedkan timirta ku taalaan kaa iibiyey, waxaan kaaga iibiyey hebelow intaasoo saacoo timira oo hadda aad isiiso, taasi ma banaano. Maxaa yeelay maadaama dacaam uu yahay, timir timir lagu gadayna ay tahay, timirtan geedka ku taalee hadda maaragta xasiida ah ee hadda weli aan qalalin, hadhow marka geedka laga soo jaro qalasho, yani waxaa laga yaabaa miisaanka hadda lagu qiyaaso hadhow inuu ka yaraado intan. Markaa deedna meesha ay ka dhalato timir timir lagu gado kala badan, markaa deedna ribadii Ilaahay nahiye ay noqoto. Saasuu nabigu u reebay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yihi an yabiica inuu gala musaabanadu, an yabiica inuu iibiyo weeye thamara xaa'idihi, beergeedidiisa midhaheeda, in kaana nakhlan hadduu yahay midhaha ku yaala nakhiisha geetimireedka, bitamrin kaylan, timir kale oo la beegoo la miisay inuu ku iibiyo. Arrintaa nabigu wuu nahiyey. Maxaa yeelay dee hadhow inay isla ekaan lama hubo markay qalasho tan meesha ku taala. Wain kaana karman hadduu yahay, karmi waxa weeye waa cinabki marka geedka uu ku yaala yaa karma la yidhaha. In kaana nakhlan wa in kaana karman, yani geedka cinabka hadduu yahayna, an yabiicahu inuu beeciyo cinabkii ku yiilay bizabiibin kaylan, zabiib yani marka cinabka uu zabiib noqdo ayaa zabiib la yidhaha, markan horena cinab baa la yidhaha. Nabigu taa wuu nahiyey. Maxaa yeelay hadhow waxaa laga yaabaa, ilan hadda markuu cinabka yahay biyo badan baa ku jira, hadhow markuu zabiib noqdana wuu dharayaa oo maaragtay dee biyihii iyo wixii oo dhan. Marka inay isla ekaanin baa dhici karta oo ribadeedna noqoto. Dacaam dacaam lagu gaday oo isku jinsiya oo kala badan bay noqonayaan. Marka wain kaana karman, karma waa geedka cinabku ka baxayo, an yabiicahu inuu gado midhihii bizabiibin inuu ku gado kaylan oo la beegay oo miisa. Wain kaana zarcan hadduu yahay, tan aan naqaanaa, an yabiicahu bikaylin dacaami. Zarci waxa weeye hadhuurkii kasoo qaad oo geedka ku yaala oo dubaye ah oo maaragtay laakiin aan qalalin weli oo dee aan la karsan karin, baa wuxuu ku gaday hadhuur kale oo la miisay. Marka dee hadhuurkan hadda xasiida ahee la dubanayo, dubayada gaadhay, ninka dee Finland ku dhashay ama Ingiriiska ku dhashay muxuu ka garanayaa dubayo? Yani beerta dubayay gaadhay muxuu ka garanayaa? Isagay u taallaa. Ayib, beertii oo hadda aan weli la goynin oon la karsan karin, sabuulkii oon la karsan karin oon weli qalalin oo laakiin ayaa waxaa lagu gaday mid la miisay oo maaragtay intaasoo koombo ama intaasoo maaragtay kiilo. Kaylan haddii la yidhaha kiilaha oo dhan yani miis ay noqonaysa. Wain kaana zarcan hadduu yahay, an yabiicahu inuu gaduur nabigu nahiye bikaylin inuu ku gado dacaamin oo dacaam oo isku jinsi yihiin, haruur iyo haruur, geley iyo geley, saasaa laga wadaa. Nahaa can dalika kullihi, nabigu wuu nahiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacna ayaa wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.
Marka وعن Sacad bin Abi Waqaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, eeba raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay buu yihi, yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ishtiraa'i rudabi, rudabkii iibsashadiisa, bitamri lagu iibsado. Rudab timirtu intayna timir noqonin aad ay u qoyan tahay ayaa rudab la yidhaahaa. Marka rudabkii in la gado isagoo bannaankaba yaala uun geedkaba ku olin haddii la doono, can ishtiraa'i rudabi bitamri in lagu gado ayaa nabiga ayaa la weydiiyey buuri, nabigoo la weydiinayaan maqlay buuri. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ishtiraadi rudabi, rudabka iibintiisa, bitamri lagu iibiyo, timirtii oo qalasho caadigahay. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi markii la weydiiyey: ayanqusu rudabu idaa yabisa? Rudabku ma nusqaamayaa markuu qalalo? Rudabkan hadda oo qoyan hadhow markuu qalalo timir noqdo, hee hadda kiiladii rudabka ahayd ma isdhimaysaa? Saasuu nabigu weydiiyey. Marka culimadu waxay yidhaahdeen su-aasha nabigu uu weydiinayo calayhi salaatu wassalaam oo istifhaamtan xaqiiqat listifhaam yani hadda loogama jeedo, laysa almuraadu bihi xaqiiqat listifhaam. Yani su'aal waxaa la yidhahdo ruux markaad wax weydiinayso waxaad jaahil ka tahay inaad ogaato aad doonayso, saasoo kale ma aha la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa baa la yidhi. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhulkanuu ku koray. Marka nabigu yani rudabku inuu nusqaamayo caalim buu ku ahaa, laakiin su-aashu waxa weeyaan baa la yidhi ujeeddada uu ka leeyahay nabigu inuu baraarujiyo ruuxan wax weydiinaya, leanna inaad toos ugu sheegto iyo inaad tira waan ku weydiinaya ma nusqaamaya, si uu u qiro haa wuu nusqaamaya, marka deedna yani si dhiibli ah ayuu u gelayaa, marka xukunkii ayuu u qaadanaya. Ee ma aha inuu ka jaahil yahay nabigu alayhi salaam, ee dantaa kalea laga leeyahay inuu si xooga u fahmo oo baraarugo, yani almaqsuudu minhu altanbiih, yani in la baraarujiyo ruuxan baa looga jeedaaye. Nabigu waa yaqaanaa, saasay dheheen culimadu, culimada ayaa saa soo guuriyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Ayanqusu arudabu idaa yabisa, markuu qalalo? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii, nacam. Fanahaa can dalika, nabiguu ka reebo, wuxuu yihi idan ma banaano rudabkii in timir qalalan lagu gado, ma banaano. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey, shantii baa warisay, afarta asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, afartaas asxaabu sunanka iyo Axmed bin Xambal, yani shanta kuwaasaa loo jeeda. Wasaxaxahu Ibnu Madiniyi, Ibnu Madini ayaa saxiix yeelay, watirmidiyuna wuu saxiix yeelay, wabnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, walxaakimu. Raggaa odayaasha ana xadiidka waxay ku xukumeen xadiid oo saxiixa inuu yahay, yani ayay ku xukumeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka hadda inagu hadda waxaan soo sheegnay xadiidkani, hadda waxaan kusoo sheegnay, aan soo marnay, jamacat alkhayr, rudabkii iyo timirtii inaan laysku gedi karin. Laakiin ka waran rudab iyo rudab, ma laysku gadi karaa? Rudab iyo rudab ma laysku gadi karaa? Cinda Shaaficiya layskuma gadi karo. Rudab iyo rudab isla eg ma laysku gadi karaa? Cinda Shaaficiya, cinda jumhuur asxaab Shaaficiya, layskuma gadi karayo, marka laga reebo Musani iyo Ruyani. Musani oo mutaqadimiinta kamid ah, tabaqat lula, iyo Ruyani, qaadi Ruyani oo mutaakhiriinta kamid ah mooyeen, intooda kale waxay yidhahdeen barhkii barhka kale rudab iyo rudab in laysku gado ma banaano. Maxaa yeelay hadhow labadan rudab hadda way isleegyihiin, laakiin markay qalalaan waxaa laga yaabaa inay kala bataan. Limaada? Yani rudabkani waxaa laga yaabaa in uu biyo badan ku jiro, kana biyo badan ayna ku jirin. Hadhow markay qalalaanna ay kala yaraadaan, deedna timir iyo timir kala badan oo laysku gaday ay meeshii ka dhalato, deedna lacnadii meesha ay ka timaado oo riba ay noqoto yaa laga yaabaa. Saasay ay ku cileeyeen. Ayib, oo ciladii weli way joogtaa, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayanqusu. De waxa weeye iyagoo rudub iyo rudub ana way u taallaa, ayanqusudii way u taallaayo way nusqaamayaan. Saa darteed Rudabka lacag waa in la siisto ama wax kale la siisto, laakiin rudab iyo rudab in la isku gado maya, liannu hadhow midkood inuu nusqaamo midna bataa dhici kara. Jumhuuru culamaau shaaficiya saasay yani ayay qabaan. Marka masaladan Imaamu Shaafici rudab rudab lagu gado inayn banaanayn, culimada intooda badan yani ayuu ku khilaafay Imaamu Shaafici. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo iyagu waxay leeyihiin yani way iska bannaan tahay ayay leeyihiin. Wacan Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu nahaa inuu nahiyey can bayci lkaali'i, deyntii gadideeda, bilkaali'i deyn lagu gado, deyn deyn lagu gado. Yacni wuxuu u jeedaa addayna bidayni, deyn deyn in lagu gado ayuu nabigu nahiyey. Rawaahu Isxaaq baa xadiidkan wariyey iyo walbazaar biisnaadin daciifin yacni ayuu ku wariyey. Laakiin shaaficiyadu xadiidkan saasay ku qaateen, deyn in deyn lagu gado yani waa xaaraan weeye, ma banaana deyn deyn lagu gado. Tusaaley u baahan tahay marka deyn in deyn lagu gado. Aan soo qaadna saddex nin aan soo qaadano mathalan. Naxwadii markaan akhrisan jirnay baa waxaa inta badan lasoo qaataa Zayd iyo Camar iyo Bakar. Zayd iyo Camar iyo Bakar. Hadda qalin haddaad haysato waxaad qortaa Zayd meel ku qor, haddana waxaad qortaa Bakar, maymay Zayd qor, haddana Camar qor. Labadaasa inta badan isdaba socdo, Zayd iyo Camar. Oo Camar markaad qorto ra'da gadaasheeda wow ku qor, Camar wow baa lagu daraa si Camar iyo Cumar loogu kala garto, oo waxaa la yidhaha waawu Camar baa la yidhaha. Ayib, ma qortay Zayd? Ma qortay Camarna? Ma qortay? Xagga hoosena waxaad ku qortaa Bakar. Deedna waxaad tidhaha Bakar waa maalqabeen haddaad doonto, hoostiisa sidaa waa nin oo taajira iskaga qor. Marka ninka la yidhaahda Zayd dayn buu ku leeyahay Bakar oo maalqabeena. Ninka la yidhaha Camarna dayn buu ku leeyahay Bakar. Bakar iyo Zayd iyo Camar dayn bay ku leeyihiin Bakar. Ayib, kasoo qaad nin wuxuu ku leeyahay qaalin, yani qaalin buu ka sugayaa, yani ama qaalin geela oo maaragtay intaasoo sano jirtay oo caynkaasoo caynkaasoo geela noocaasa, ama qaalin lo ah, ama sabeen adhi ah, sabeen oo idaha, ama waxaad tidhaahdaa ceesaan riye ah, yani ayuu ka sugayaa. Ninkan la yidhaahdo Zayd maalan, Bakarna kasoo qaad wuxuu ku leeyahay maro, yani dhar buu ka sugayaa, yani maruu ku leeyahay, yani lacag buu usii hormariyo, maruu ku leeyahay, dayn buu ku leeyahay maro. Deedna Camar iyo Zayd baa wuxuu yidhi: "War adigu ninkan soo kuma lihid qaalin geel? Haa, dee aniguna waxaan ku leeyahay dhar ayaan ku leeyahay inuu isiiyo. Marka aniga dharkayga aan ku leeyahay daynta ah, adiga qaalinta geeleed ku leedahay iga siiso." Waa kaa siistay. Waa dayn dayn lagu gaday. Can bayci lkaali'i bilkaali'i, kaali yani waa dayn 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 lagu gada. Nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam arrintaas. Yacnu ama jinsigoodu ha kala duwanaado ama isku jinsi, dhar iyo dhar xitaa hadday noqdaan. Yani ninka la yidhaha Zayd, Bakar wuxuu ku leeyahay dhar, Camarna dhar buu ku leeyahay. War dharkaad ku leedahay dharkaan ku leeyahay aynu ku kala gadano. Shaqa yani waxa weeye waa baycu dayn ani dayn. Lo iyo lo weeye deynta labaduba, ari iyo ari weeye, yani ma banaano. Marka gacantooda soo galo markaa ha isku kateen hadday doonayaan. Baycu dayn cani dayn, yani dhinac keliya dayn wuu noqon karaa, laakiin labadii dhinacba dayn iyo dayn ma banaana. Nabigu wuu nahiyey can bayci lkaali'i, nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can bayci lkaali'i, dayn in la gado, bilkaali'i dayn kale. Yacni wuxuu ujeedaa addayna bidayn, dayn dayn in lagu gado. Yani raawigaa fasiraya. Rawaahu Isxaaq baa wariyey iyo walbazaar biisnaadin daciifin, isnaad oo daciifa yacna ayay ku wariyeen, laakiin macna ahaan, xugun ahaan yacna waa sax oo xadiidkan saasay ku qaateen culimada shaaficiyadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.